Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa khubarada Iiraaniyiinta oo ka warbixiyey sida Iiraan militari ahaan ay isku diyaarisay, iyadoo laga cabsi qabo dagaal mar kale dhex mara Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaasna qayb ay ka noqdaan reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya, Yurubna qayb ay ka noqon karto. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay ku bilowday Iiraan ayaa waxaa soo baxday xog badan oo la xiriirta sida Iiraan ay uga awood badan tahay sidii la filayay, gantaaladeeda oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan gaari karin Israa'iil, si fududna loo jijibin karo ama loo burburin karo loogana hortegi karo, ayaa taasi waxay noqotay mid meesha ka baxday kadib markii wacdaro culus Iiraan ay ka dhigtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay burburisay xarumo xasaasiya, saldhigyo ciidan iyo goobo kale oo muhiim ah, islamarkaasna ay fashilmeen nidaamyadii difaaca. Haddaba Iiraan iminka sidee bay isku diyaarisay? Waxaan idiin haynaa xog faahfaahsan oo xasaasiya oo ay bixinayaan khubaro Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo ka hadlaya sida Iiraan iminka ay ugu diyaargarowday dagaal ballaaran. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Cadaadiska reer galbeedka asaga uu kusii kordhaya Iiraan sababo la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka ayaa weli waxaa jira in goobihii la bartilmaameedsaday dagaalkii Juun dhacay, Israa'iil ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaal cusub. Macluumaadyada la hayo ayaa tilmaamaya in Iiraan ay ayadana wakhtiga uu ciriiri ku yahay oo ay aad u diyaargarowday isuna diyaarinayso oo ay isu diyaarinayso dagaal weyn oo loo arko ama khabiiro badan ay u arkaan inuusan fogeyn. Ilaa iyo laga bilaabo maalintii ka dambeysay xabad joojintii dagaalkii 12-ka maalmood u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee waddanka Iiraan ayaa xabad joojinta u tixgelinayay inay ahayd oo keliya birrif dagaalka laga qaatay, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo diyaargarow loogu diyaargaroobayo dagaal lagu ilaalinayo jiritaanka Iiraan, isla markaasna uu yahay mid aanan laga baaqsan karin dagaalkaasi. Sida uu hadalka u dhigay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka sareegaas Cali Niani, waxaan qiyaasaynaa buu yidhi dagaalka in uu mar kasta bilaaban karo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday isaga oo jaamacadda Tehraan ee kulan ku lahaa in bartilmaameedkeenu uu yahay sidii loo xoojin lahaa awooddeena difaaca aanan ku gaari lahayn marka ay timaado agabka militariga isku filnaansho buuxda.
Waa gartay. Marka haddaynu ka eegna khubarada kale, Cabdulriisa Davari qabiir la yiraahdo ayaa isaguna arrintan ka hadlay, gaar ahaan dhacdooyinkii dhacay 5 bilood ka hor iyo xaaladda imika taagan. Muxuu sheegay Maxamed isaguna?
Halka weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka 5 bilood ka hor ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxay kashiftay goldaloolooyinka xagga amniga iyo xagga militariga ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa hadda waxay abuurtay golaha difaaca qaranka oo madax u yahay Cali Laarijaani horaantii bishan Agost, oo majaraha u qaban doona dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca, kana hortegi doona colaad kasta oo dibadda ka timaada. Cabdureza Davari oo ah nin ku dhow siyaasiyiinta asal raaca ah, islamarkaana la taliye hore uga ahaan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad, ayaa aaminsan marka laga gudbo wakhtiga 5ta bilood ee hadda lasoo dhaafay inta xabad joojinta la gaaray in aaraaxda inta badan ay sugayaan in uu dagaal xilli walba dhici karo. Wejiga labaad ee dagaalkanna waxa uu noqon doonaa mid aan laga baaqsan karin. Xisaabaadka dadka go'aamada u qaata Iiraanna saas ayay aaminsan yihiin. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa in yad walba oo kugu dhacda oo aanan wax ku yeelin inay ku xoojinayso. Israa'iil gardaradii iyo weerarkii ay nagu qaadhay Oo Maraykanku ay reer galbeedka si weyn u taageerayaan ma lagu gaarin, buu yidhi, hadafkii laga lahaa oo ahaa in laga takhaluso barnaamijka nuclearka Iiraan iyo in xukuumadda Iiraan la bedelo. Waa sidoo hadalka u dhigay. Cadowga Israa'iil ayaa hadda walwal weyn qaba kadib markii khalkhal weyn la geliyey ciidankiisa uu aaminsanaa inuu yahay ciidanka ugu awooda badan ee Bariga Dhexe ka jira. Haddana waxa uu ku dadaalayaa sidii sumcaddii ciidankaas loo soo celin lahaa.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegna, Maxamed, waxaad moodaa in Iiraan kalsooni ay ka heshay dagaalkii bishii Juun ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Maxaa laga yiri dhinacaasna?
Khabiirkan ayaa waxaa kale uu sheegayaa dagaalkii dhacay Julaay ee 12-ka maalmood ahaa waxa uu kordhiyey kalsoonida Iiraan ay ku qabto wax soo saarkeeda xagga agabka militariga, waxaana Iiraan ay awood u yeelatay in ay fashiliso si dhowna ay hadda oga shaqayso galdaloolooyinkii xagga militarigeeda iyo amnigeeda. Cadowgana waxaa lagu qasbay inuu wareegga labaad ee dagaalka Iiraan lala geli doono in uu noqon doono mid ka culus kii hore oo cabsi weyn geliya. Sida Devari uu hadalka u dhigayo, Iiraan ayaa waxay dardar gelinaysaa xoojinta weeraradeeda iyo awooddeeda cabsigelinta. Waxa ayna dibadda ka keensatay oo waddamada saaxiibada ay kasoo iibsatay hub badan oo waxtar leh, waxayna isu diyaarinaysaa dagaal waxgal ah oo weyn oo ka weyn dagaaladii hore loo arkay, kuna salaysan mandiqa ah haddii aadan si xoog leh wax u duqaynin, waxa weeye cadowgaaga nabar buu kugu soo celinayaa.
Waa gartay. Qorshayaasha Iiraan ay leedahay ilaa hadda maxaa laga ogyahay ama ay damacsan tahay?
Nin hore u ahaan jiray taliyayaasha ciidamada ilaalada kacaanka, Xuseen Kanaani la yiraahdo, ayaa dabool ka qaaday in waddanka Iiraan uu wakhtiga hadda tartan kula jiro sidii dib ugu dhisi lahaa awooddiisa militariga, diyaar garowgiisana uu aad u xoojiyey. Dagaalka hadda soo socda wuxuu noqon doonaa dagaal isku dhafan oo saddex qaab loo dagaalamo: military, dhaqaale iyo xagga jabsashada kombiyuutarada. Kanani ayaa sharaxaad ka bixiyey in Iiraan ay mar horeba dhammaystirtay agabkeeda iyo qorshayaasheeda weerarka iyo kuwa difaaca, waxayna iskaashi dhow la leedahay hay'ado kala duwan oo militariga laftiisa ka tirsan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladda markay Iiraan ku xumaato, oo ay ka mid tahay dagaalku inuu qayb ka noqdo dowladda Maraykanka ay qayb ka noqoto iyo ururka NATO. Ma aha oo keliya Israa'iil oo daqiiqadaha ugu horeeya lagu harqin karo gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano saacado gudahood. Waxa uu tilmaamay isku dubaridkani iyo howlgalladani waxaa la mideeyey xafiiska laga xukumayo ururada gacansaarkala leh Iiraan, ayagana awooddooda way sii dhismaysaa. Hase ahaatee Iiraan ma rabto kooxaha iska caabinta wada inay waxyeelo soo gaarto marka ay timaado difaacidda waddanka Iiraan. Laakiin dagaalka soo socda waxay noqon doontaa mid lagu difaacayo waddanka Iiraan iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Qaybaha kale oo iska caabinta wadana dagaalka soo socda qayb ayay ka noqonayaan, sababtoo ah tii hore Iiraan ayaa u diiday inay qayb ka noqdaan.
Waa gartay. Waxaa hadda la xusay in wadamo saaxiib la ah Iiraan ay hub ka soo qaadanayso, si gaar ah waxaa loo ogyahay Shiinaha iyo Ruushka diyaarado dagaal iyo nidaamyada difaaca inay ka doonayso. Maxaa laga ogyahay dhankaas?
Kaynani ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Iiraan uu aad isugu dubariday awooddiisa si uu u dardargeliyo awooddiisa gantaalada, dayactirka nidaamka difaaca cirka ee diyaaradaha oo waxyeelo ay soo gaartay kadib markii dagaal electronic ah Iiraan gudaheeda looga qaaday. Hadda waxa ay gargaar xagga dayactirka iyo habeynta nidaamka difaaca cirka ay qalab cusub ka iibsadeen wadamada saaxiibada ay leeyihiin Iiraan. Waxaa sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday duuliyaasha Iiraan ayaa hadda dhammaystiray dhammaan tababarada ay u baahnaayeen, gaar ahaan diyaaradda Sukhoi la yiraahdo ee dagaalka ee Ruushku sameeyo 35, halka tiro diyaaradahaas Ruushka uu sameeya ay waddanka Iiraan soo gaareen horey intuuna dhicin dagaalkii Juun, laakiin isticmaalkeeda iyo tababarka uma dhammaystirnayn duuliyaasha hadda. Laakiin markii ay na soo gaareen diyaarado kale oo xayn ah oo kuwa Shiinaha uu sameeyo J-10C la yiraahdo, ayadana kuwa dagaalka ah, Iiraan nidaamkeeda difaaca cirka uma muuqdo inuu hawada ka maqnaan doono.